Saa'ilada xigtaa waxay leedahay: waxa ay qabanin aada macangag u ah, ilama hadlo, qaraabadeyda ma jecla inuu salaamo ama markay guriga yimaadaan uu si farxad leh ku qaabilo. Haddii aan wax isku qabanno, haddii uu maanta damco, ayay tiri, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa Sheikhuna Alfaadil, hadduu damco inuu curadkeena gowraco, tillaabo kale ma jirto, waa inuu gowraco. Ismaqal ma jiro, isma dhegaysano, talana meel nooma wada taalo. Dadaal badan ayaan sameeyey, laakiin waa ku guulaysan waaye, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Macangegnimadu, qallafsanaantu reero ma dhaqdo, raaxana ma keento, usra saciidana laguma gaadho. Kala tag iyo furitaan iyo reer burburay baa ayaa laga dhaqmaa, ayaa laga dhaxlaa. Ninka waxaan leeyahay, reerkaaga u dabacsanow, la tasha reerkaaga, taladana ka dhegayso, una tanaasulo, u sabar. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam waa midka yidhi markuu leedahay: "Ruwaydan bilqawaariir", war dhalooyinkaa naga jejebinin. Ma ihaanaysto dumarka ilaa nin liita ma ahane. Waan ku celinayaa, saasuuna nabigu yidhi sal ly salam: ma ihaanaysto oo ma dullaysto oo hoos ooma dhigo dumarka ilaa nin la'iim ah oo liita oo xun ma ahane, nin kale hoos ooma dhigo. Saasuu nabigu yidhi sal ly slam: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." War ninka idinku fiican ragow, war ninka idinku khayr badan ragow, war waa ninka reerkiisa u fiican. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddaba aniga ayaa reerkayga ugu fiican. Ninka reerkiisa waa inuu noqdo mid u karaamo badan oo u deeqsinimo badan, waa inuu noqdo mid u muusood badan oo u qosol badan. Ninku waa inuu reerkiisa u noqdo mid magacyada ay gabadhu jeceshahay oogu yeedhaya. Saan sheegnay, khayrukum khayrukum liahlihi akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Adaygu ma aha noloshii nabiga, ma aha siiradii nabiga sal l slam, ma aha dhaqankii nabiga, ma aha suluugii Nebi Moxamed sal l slam iyo dadkii nabigu tarbiyeeyey calayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa lagu gaadhaa wax cajiib ah ayaa lagu gaadhaa. Nin baa wuxuu u yimid, yacni maxaa la yidhahdaa, ilaa axadi xukamaa'i alcarab baa la yidhahdaa, odayaashii hore ee carbeed nin ka mida ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: kayfa akuunu, seenuu noqonayaa dadka midka ugu khayr badan? Markaasuu wuxuu yidhi: idaa kunta, haddii aad tahay midka u khayr badan ehelkiisa, waxaad noqonaysaa midka dadka u khayr badan. Markaasuu wuxuu weydiiyey: oo sideen u noqon karaa midka reerkiisa ugu fiican? Wuxuu yidhi: bixusni asuxba wa tiibi alcishra, waa inaad xaaskaagana saaxiib la noqoto, dhaqan wanaagsanna aad kula dhaqanto. Wa caashiruuhunna bilmacruuf, war xaasaskiinna wanaag kula dhaqma, garab u noqo gabadhaada, war xaaskaaga garab u noqo, ammaan oo waxyaabaha wanaagsan ay samaynayso ku ammaan, hadiyad u gee oo jeebkaaga gacanta geli. Ma aha kii hadda aan hadda ka sheekaynaynay oo kale ma aha. Kula farax xaaskaaga, waxa ay ku farxayso kula farax, la ciyaar. Xaaskaaga sacaado iyo liibaan bay dareemi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Miyaan koobi karaa? Haddee lama koobi karo. Gabadha iyo astur gabadha ceebaheeda, u muuji gabadha inaad jeceshahay, la tasho xaaskaaga, noqo mid u dulqaad badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhacdhaceedana u astur, dhacdhaca gabadha mararka qaarkood ka khaldamaya u astur. Intaa waa talada aan ninka siinaya iyo intaa ka badanba. Gabadhana waxaan leeyahay, ha ka daaline dacwada ugu yeedh, ha ka daaline, adigu soo dhowee, isu qurxi, u qosolo, u muuso oo u dulqaado, una ducee, una ducee in badan. Ducadu macno badan ayay leedahay.
Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu ninkaaga dabeecadiisa kuu wanaajiyo oo kuu toosiyo, dabeecadii Nebi Moxamed sal ly slam uu noo dardaarmay oo kalena uu siiyo ayaan Ilaahay ku weydiinaya. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo. الله سبحانه وتعالى wax walba oo wanaag ah ha ku siiyo. Marka khayr ku jiro laguma.